War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Aadan Madoobe ayaa sameeyey maanta tallaabo cajiib leh, weliba canaan ayuu kala duldhacay golihiisa wasiirada cusub xukuumaddii uu soo dhisay durbadiiba, iyadoo aan waxba loo sharxin oo aan la barin qaabka ay wax u fulinaysay iyo aan laga dhaadhicin ajandaha uu wax ku rabo. Aadan Madoobe ayaa waxaa laga horgeeya canaan iyo sidoo kale buuq. Xukuumaddii, golihii wasiirada waxa ay yidhaahdeen sidaan kuma shaqayn karno. Aadanna indhaha ayuu ka galay. Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa afar qodob oo Aadan Madoobe uu hordhigay golihiisa wasiirada cusub ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Talow qayb ma ka yihiin qodobadaas in dagaal lagu qaado ciidanka Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba? Maxaase kaga qorshaysan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Aadan Madoobe ciidamadaas oo mar walba weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa gudaha magaalada Baydhabo kusoo qaada? Warar iyo sidoo kale macluumaad ayaan idinla wadaagaya oo arrintaasi ku aadan. Sacuudigana waxa ay kordhiyeen taageeradooda militari ee Soomaaliya. Maxaa soconaya oo hadda soo kordhay? Ila daawo muuqaalkanna, dhammayso oo joog. Daawo muuqaalkan, mulaagaray, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Pagekeena YouTube-keena kusoo bir oo subscribe saaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta waxa uu macsalaameeyey wasiiradii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo kuwa cusubna hor dhigay afar qodob oo xasaasi ah. Aadan Madoobe oo kulan gaara la yeeshay golaha xukuumaddii hore ayaa uga mahad celiyey marka hore doorkii ay ka soo qaateen dhismaha iyo sidoo kale horumarinta dowladnimada Koonfur Galbeed, isaga oo xusay in dowladdu ay ka faa'iideysan doonto khibradaha iyo sidoo kale talooyinka mas-uuliyiinta hore si loo dardargeliyo adeegyada bulshada iyo sidoo kale horumarinta guud ee dowladnimada, si gaar ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankooda wasiiradii hore ayaa bogaadiyey hoggaanka cusub, iyaga oo muujiya sida ay uga go'an tahay inay la shaqeeyaan kana qayb qaataan dadaalada lagu xoojinayo nabadda, dib u heshiisiinta, midnimada bulshada iyo horumarka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa kulan kale oo gaara la yeeshay wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed ee uu dhowaan magacaabay, isaga oo kala hadlay dardargelinta howlaha horyaalla xukuumadda iyo sidoo kale hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kale oo kulanka diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta golaha wasiirada, dardargelinta adeegyada bulshada, adkeynta maamul wanaagga, islamarkaana la isku waafajiyo qorshayaasha wasaaradaha si ay u noqdaan kuwo wax ku ool ah oo ka jawaaba baahiyaha shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib Aadan Madoobe ayaa golihiisa wasiirada kula dardaarmay afar qodob oo xasaasi ah, kuwaasi oo kale ah inay si hufan oo daacadnimo leh u gutaan marka hore waajibaadkooda, sidoo kalena mudnaan ay siiyaan ee adeegyada bulshada, ee isla xisaabtanka ayuu kula dardaarmay sidoo kale, iyo fulinta barnaamijyada horumarineed ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu isaga mas-uulka ugu sareeya u yahay. Wasiirada magacaaban ayaa uga mahad celiyey hogaamiyaha marka hore kalsoonida uu siiyey, waxayna ballan qaadeen inay si wadajir ah uga shaqayn doonaan horumarinta hay-adaha dowladda, kor u qaadidda adeegyada bulshada iyo xaqiijinta himilooyinka dowladda Koonfur Galbeed ee uu isaga odayga u yahay. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxa uu kala hadlay xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban ee dhowaan uu soo saaray liiskooda, maantana uula shir in ay adkeeyaan ammaanka, islamarkaasina ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah labada kooxood ee caqabadda ku ah horumarka iyo deganaanshiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu ula jeedaa ciidankii Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba iyo sidoo kale argagixisada Al-Shabaab oo iyadana rafaad iyo sidoo kale dhibaato ba'an ku haysa dadka shacabka reer Koonfur Galbeed, gobollo qaar oo halkaasi ka midana joogta iyo sidoo kale deegaano. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Dhanka kale haddii aan eegno, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si muuqata u kordhisay taageeradeeda dhinaca militariga ee Soomaaliya, iyadoo dhaqan gelinaysa heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah oo ay labada dalba kala saxiixdeen bishii Febraayo ee sanadkan, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo awoodda ciidamada Soomaaliya iyo iskaashiga amniga ee u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Riyaad. Heshiiska labada dhinac ayaa diiradda saaraya horumarinta wada shaqaynta difaaca, tababarada ciidamada, ee sidoo kale iskaashiga dhow ee labadan dowladood.
isdhaafsiga khibradaha militari iyo sidoo kale kor u qaadista awoodda hay-adaha amniga Soomaaliya. Inkastoo aanu weli si rasmi ah loo shaacin faahfaahinta dhammaan qodobada heshiiska, haddana waxaa muuqata in fulintiisu ay si tartiib tartiiba u bilaabatay. Dhowaan wafdi militari oo ka socday dowladda Sacuudi Carabiya ayaa booqday laba xero oo ku taalla magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo lagu tababarayo ciidamo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Booqashadan ayaana qayb ka ahayd barnaamij ay maalgelinaysay dowladda Sacuudiga, kaasi oo lagu tababarayo cutubyo cusub oo la qorsheynayo in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka martidaan u nahay, wasiirka caafimaadka, xildhibaanada, hay-adaha kala duwan ee dowladda, agaasimaha guud ee madaxtooyada, safaaradda Sweden, Save the Children iyo dhaqaatiirta iyo kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya maantay, dhammaantiin waa idin salaamaya. Intaa haddaan ka gudbo, maantay waxaan u malaynayaa shirkaanu ku saabsan yahay sidii aanu isugu tashan lahayn, ama ha noqoto caafimaadkeenna ama horumarkeenna ama baahiyaheenna, sidii aanu ugu filan lahayn. Runtii muddo dheer baa hay-adaha caalamigu waxay naga taageerayeen arrimaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wax tiro badan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maanta halkan waxaanu u joognaa sidii bacdama adduunka waxyaabihii la isu kaalmayn jiray ay yaraadeen, dagaaladii baa batay, cudurradii baa batay, dowladihii donorska ahaa oo wax bixin jiray way yareeyeen waxyaabihii ay siin jireen adduunka intiisii kale. Waddan walbaaba wuxuu samaystay policy la yidhaahdo national first. Micnihii waddan walbaa wuxuu rabaa inuu deeqihii bannaanka uu ku bixin jiray uu waddankiisa gudihiisa u leexiyo, ama amnigiisa ku hagaajiyo ama baahiyihiisa kaleba uu ku qabto. Marka meeshii adduunku waagii hore uu isla noolaan jiray, maanta waxaa waddanku u socdaa in waddan walbaaba asagu isdabaro. Annaga marka waxaa nolo kaga baahan yahay inaanu samayno wax la yidhaahdo isku tashi. Caafimaadku, sidaad og tihiin, adduunka waa qaali waaye, aad buu qaali u yahay health serviceku. Waddamo yar oo adduunka ka mid ah oo hadda Sweden oo nala joogta ay ka mid tahay baa caafimaadka wuxuu sameeyaa free health coverage, laakiin waddamada ugu waaweyn oo Maraykanka iyo ay ka mid yihiin iyo waddamo badan, caafimaadku free ma aha. Dadku ayaga isdabaraa, laakiin serviceyo kaley ku daboolaanoo caymiska iyo waxyaabaha ay ka mid yihiin. Annaga waddamada Afrikana oo aan la nool oo qayb aan ka nahay, meel caafimaadku uu free yahay maba jirtaba waddamada Africa oo annagu aan qaybta ka nahay. Marka waxaa la rabaa, runtii muddo dheer baa gacanta nala soo hayay, maantay inaanu isku fillaanno oo caafimaadkeenna iyo waxbarashadeenna sidii aanu u daboolan lahayn iyo baahiyeenna kale oo dhan. Arrintaas baan maanta halkan u fadhinaa.
Waana midda ugu wanaagsan weeye. Ogaada, qofku markuu isku tashado waa marka uu gaaro horumarka ugu fiican oo uu samayn karo. Muddo kooban gacanta waa lagu hayn karaa. Hadda ilmahaaga ilaa 20 waa dhici kardha inaad gacanta haysid 20 sano intuu ka gaarayo, laakiin 21 maalinkuu gaaro waxaad leedahay isdabar baad leedahay, ama adigiibaaba waxaad ka filaysaa booskaa ku jirtay inuu buuxiyo. Marka hadde cid weligeed dhabarka lagu sidi karaa ma jirto. Waxaanu la kaga baahan yahay runtii tallaabadan tallaabo aada u fiican oo wasaaradda iyo runtii aan aada uga mahad celinaya wey, sababta waa direction fiican waay inaanu maanta ummaddeenna u jahayno inaanan ku tiirsanaan deeq bannaanka mar walba. Maskaxdii baa waxaan ka noqonnay howlgab, maskaxdii baa waxaan ka noqonnay howlgab, sababtoo wax kasta oo yar waxaanu rabnaa dad kale inay noo qabtaan. Runtii wasaaradda taa waa uga mahad celinayaa. Mashruucan bilowdayna waxaan rajaynayaa inuu noqdo mashruuc guulaystay oo Soomaaliya inteeda kale ay nooga dayato. Innagu insha Allahu ka wasaaradda maaliyadda waxaan rabnaa inaan qaybteeda qaadanno. Wixii maaragtay maamulka iyo maaliyadda, maadaama hadda lacag involved ay tahay, wixii system ah oo maamulkii maaliyadda ku saabsan wasaaradda caafimaadka inaan ka caawinaan rabnaa insha Allahu. Miisaaniyadaheenna dambe oo soo socda ayaga laftigooda waxaan rabnaa in laga arko caafimaadka wixii wasaaradda maaliyaddu ay contribution uga samayn lahayd, sababtoo ah dhammaanteen waxaa weeye waa iskaalmaynaynaa, community isla nool baanu noqonaynaa. Gacmana waxaa la yidhaahdaa wadajir bay wax ku gooyaan. Marka hay-adaha dowladda oo anigu wasaaradda maaliyadda aan matalo, wasaaradda caafimaadku ay joogto, hay-adihii kaloo dowladda ay joogaan, insha Allah si team work aanu wada shaqayn doonaa. Waxyaabaha socialka ah oo servicekana insha Allah waxaanu rabnaa insha Allah inaan priority-ga ku darno. Dadkeennu waxaa laga qaadaa canshuur aada u yar, waa 3%. Haddii caafimaadkaan ugu darno 1%, maxaad u malayn kardhaa? Ma samayn karnaa saas? Yaa codkiinu waa gaaban yahay. Yaa health tax ma samayn karnaa 1%? Yaa okay, waa su-aasheeda waa la noqonayaa. Si kalean insha Allah uga qayb qaadanaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waad salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha halka isugu yimi qaybihiisa kala duwan, ay ugu horeeyaan wasiirada, agaasimaha madaxtooyada Puntland, hanti dhowraha iyo xubnaha kale oo uu ka kooban dadka halkan isugu yimi. Wax badan ka hadlimayo, sharaxaad badan baa lagu sameeyey siyaasadda, waana laga hadlay sida ay u shaqaynayso siyaasaddu. Sharciyeynteeda baa hadda laga hadlaya, laakiin awal hore waa u jirtay, waa la sheegay. Waxayna ugu jirtay isbitaallada waa laga qaadaya lacagaha tigidhada iyo qaababkaas way jireen, laakiin ma sharciyeysnayn. Cost recoverygu waa sharciyeynta siyaasadda oo awal meesha ka maqnayd. Ma aha wax cusub oo lasoo kordhiyey ama duplicate ku ah wixii hore u jiray. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadweynaha ku nool Deegaamadii uu ka shaqeynaya mashruucan oo iyagu qeyb libaaxle ka qaatay in ay barnaamijkanu shaqeeyo, waana tallaabo muhiim oo dadka reer Puntland ay caan ku yihiin. Example weyn waxa uu ah oo mashaariicda mashruuca CHESP iyo mashruuca laftigiisa Damal Caafimaad oo aan dhowaan la kulannay Bangiga Adduunka oo isaguna gobolka Nugaal ka shaqeeya, waxay noo sheegeen in community-gu ay ku darsadeen $500,000 lacagtaa la mida. Waa health financing, sababtoo ah mashruucu Damal Caafimaad ma eegeyn kamana shaqaynayn dhismayaal, ma dhisayn. Marka inay dadku dhismayaashii dhistaan, xarumihii dhistaan, kabacdina servicekii laga sameeyo bay hirgeliyeen. Waa tallaabo hore loo qaaday. Gobolka Bari oo mashruucan muddo 11 sana uu ka shaqaynayey, shaqo badanna ka qabtay. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Sweden, Switzerland iyo Save the Children, iyaduna qeyb muhiima ka qaadatay. Waxaan rajaynaynaa in contribution wanaagsan dadweynuhu ka geystaan suu mashruucaas hawshaas usii socon lahayd, oo hooyadii laga soo qaadi jiray Caluula oo doonta lagu soo qaadi jiray inay ku dhasho magaalada Boosaaso aysan dib ugu soo noqon marka annagu la wareegno mashruuca. Wasaaradda caafimaadku waxay ballan qaadaysaa in hawshaasu ay sii socon doonto haddii lahayd. Waxaan kale oo aan ballan qaadaynaa inaan kor joogtayno barnaamijkaas siduu ku shaqayn lahaa, maaliyad ahaan iyo contribution ahaan, inaan ku darsanno wixii dhinma oo ka dhinma wixii dadku ku darsadaan oo iyaguna maaragtay ay contribution bixiyaan. Oo wasaaraddu waxay noqon doontaa mid la socota qaababka isbitaallada iyo maamulada isbitaallada ay u shaqeeyaan iyo financigooda. Xoogaa waxaad moodaa nidaamyadii hore inay madax bannaani, isla xisaabtan la'aana ay ka jirtay. Waxaan rajaynaynaa arrintaas inay meesha ka baxdo laga bilaabo maanta. Wasaaradduna hore ayay u bilowday muddadii 3da bilood ahayd oo aniga iyo wasiirada kale aan joognay. Waxaan bilownay isla xisaabtan aan la xisaabtamayno maamulada isbitaallada ka jira oo dadweyne dowladda hoos yimaada. Waxaan example usoo qaadanaynaa isbitaalka magaalada Garoowe. Inkastoo auditor generaalku nala joogo, wasaaradda caafimaadku waxay leedahay internal audit. Waxaan gelinay internal audit. Ciladihii noo soo baxay tafaasiishooda hal ka gelimayo, kulligood waa saxnay. Waxaana ku socda hadda in nidaamka maaliyadda la saxo, hal akoon keliya ay yeeshaan, nidaamka isbitaallada lagu maamulana dhismihiisa hadda uu socdo, maadaama halkan gobolka Nugaal iyadu nasiib hadda u heshay mashruuca Damal Caafimaad uu ka socdo. Marka mashruuca Damal Caafimaad ayaa noo hirgeliyey inaan barnaamijkaas aan hirgelinno. Waxaan kaloo xoogga saarnay qaababka isbitaalladu ay u bixiyaan qandaraasyada. Isbitaalka Garowe dhowaan waxaa laga sameeyey tenderkii ugu horreeyey oo ahaa qaabka ay u gadanayaan adeegyada ay u baahan yihiin, ay ugu horreeyaan adeegyada daawada. Shan kambani, 21 kambani baa ku tartamay oo daawo iibsha. Awalna hal kambani baa laga qaadan jiray, kadibna waxaa guulaystay hal kambani oo guddiga qandaraaska isbitaalka ka sameyn ayaa hirgeliyey. Waxaan rabnaa tallaabooyinka iyo kuwo lamida inaan gaarsiino Baargaal, Caluula, Balidhidin iyo muxuu ahaa Isku Shuban iyo dhammaan gobolka Bari oo mashruuca CHESP 3 uu ka shaqeynaya cost recovery.